Robab mahiigaana oo muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxay saameyn xoogan ku yeesheen, islamarkaana ay khasaaro gaadhsiiyeen beeralayda kala duwan ee deegaanka Xalimale ee gobolka Salal. Daadad waaweyn oo ka soo rogmaday dooxyada deegaankaasi ayaa waxay saameyn ku yeesheen beeraha deegaanadaasi, islamarkaana ay baabi'iyeen khudaartii ay tabcdeen beeralayda deegaanadaasi. Sidoo kale daadadkaasi ayaa waxay waxyeello gaadhsiiyeen ceelbiyoodkii lagu waraabinayay beerahaasi. Beeralayda deegaanka Xalimale ayaa waxay ka warbixiyeen khasaaraha ka soo gaadhay roobabka ka da'aya deegaanadaasi.
Waxa weeye beertan waan soo marnay iminka ballayga siduu u jabay. Nimcada Ilaahay dee way iska faraweyntoo kolba sibay noqotaaye, halkaabuu ka soo dilaacay. Beerta waxaa ku yaallay xabxab, tamaandho, basal, barbarooni, intiiba daadku u qaaday. Xabxabkani in geedaha ku taallay maahina, intii aan ka soo gurnay waabkaa ka dambeeyey uu buuxay. Waxaa yaallay 2500 oo midh bay ahayd xabxabka halkaa aan jooga yaallay. Waxaan 700 gaadhayn baa ka hadhay, intii kale daadkaa qaaday. Waxaa nooga sii dambaysay haddana iminka tan saaka aan duubaynay oo toddobaadkan gudihiisa beerihii hadday geli ahayd iyo haddii ay ahayd bustaanba dhulka ku sintay. Beeraha ay saameyntani gaadhay waxa weeye kuwa bustaannadaa waa 30 beerood, kuwa geliguna way la mid, wax allo wixii naxar ka xidhnaa dhulkay ku sintay.
Laakiin inta anigu 70 baan joogaa, 70-kaan jooga 30 halkanaan joogaa, inta kale buuralaydaan degi jiray. 30-ka aan joogo dawlad socota iyo hay'ad socota maanaan arag. Wakhti ay noo yimaadeen sida kaa hore u yidhiya ee labadaaba inay noo hoydeen waxbaan qabanaynaba nagumana soo noqon. Hadday duufaanadii wax qaadeenna maanaan arag annagu. Dadka beelaha inbaa xoolo la siiyey, inbaa gurmad kale la siiyey, maanaan arag. Dhibta iminka joogtana Ilaahay baanu sheeganaynaa iyo hay'adaha adduunka kale.
Dadkani waxa weeye markaan imiday duufaanaa ku dhacay, gurmad wax alla waxu yimiday ma jiro. Meelaha kalea loo gurmadaa, Barbari iyo Caynabi iyo waan maqlaa. Halkan wax alla wax soo gurmanayaa ma jiro. Ayax baa yimiday, ayax ayaana soo maray. Ayax berigaan uu yaraa ee xabad ayaxa la arko, Nairobi baa diyaarada nooga ima jireen oo ay buufin jireen. Wasiiradaan u sheegno, war ayax baana soo gaadhay juuna jaana wax alla meel markaan garan lahay meeshan meel alla wax laga xukumo iyo meeshan wax u taliya iyo ina cirka laga xukumo iyo ina aakhira laga xukumo garan mayno.
Waxaa nagu dhacay roobab lixaadle iminka, dababeerii uu qaaday, waddooyinkii uu qaaday, gaadiidka dawga marina uu cadilan yahay oo habeenno badan bay dhulka ku bariyaan. Wax alla wax waxqabad ah oo aan ka aragnay ma jiro. Gargaarna Ilaahay baannu ka filaynaa iyo ciddii danaysa ummadnimada Somalilaney. Ha loo sinaado, ha loo sinaado suub caanaheegiyo iyo sacabkaba.
Badan bay daadadna qaadeen, duufaan baa dhacday. Horta cid dhulkan timid iyo cid ka hadashay iyo cid wax ka qabata midna maan arkin. Dawladina ma iman, wax kaloo soo dirtayna ma iman. Iminkana Ilaahay un baan ka sugaynaa waxqabad. Kulley Ilaahay un baa nimcadana keena, isagunbaa dee lagu tiirsan yahay. Kii wax laga sugay waa Ilaahay. Waxba bini'aadam horta waxaad ka sugtahay waxba mahaba, oo qof bini'aadana wax ii qabo, Ilaahay wax ii qabaa dhaantee, qof bini'aadana waxba noo qabo odhan mayno. Dawladduna mabaan aragba ilaa intay Somaliland dhisantay, waxqabad kuma haynaba. Shan wasiir baa halkan yimiday, xoolaan u qallay, waan casuunnay, shan haadood baa la socday, wax iyo waan ku daymay unagu, wax iyo wax ka soo noqday iyo waxay qabteen midna maan arag. Waxa weeye xusbigan Kulmiyuunbay tahayna ahayd. Waxa weeyaan dawladda Somalilandna dee malaha inunbay wax ka qabataa baan u malayn. Annaguse waxaan Ilaahay un baan hoos joognaa, Ilaahay baana ka sugaynaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.